Dagaalka meeshaa ka dhacay waa dembi dagaal weeye. Meeshaa waxaa ka dhacay xasuuq, genocide baa dhacay, mas-uuliyaddaana waxaa yeelanayaa, waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, mas-uuliyad madaxweyne ayaa lagu siiyey, dowlad deegaanka Soomaalida ina xukuntaa lagu siiyey. Waxay dowladda federaalku ay kugu dhiibtay xilka inaad ummadaha amba qoomiyadaha meeshaa ku nool aada u dhaxayso, cadaalad ugu shaqayso. Laakiin intaad reerkiina soo raacdo ood dress military aad shaarka usoo xidhato, inaad dadkii deegaanka Ilaahay ku abuuray aad ku layso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Saaka waxaan ka hadli doonaa dagaalka ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey oo kii shalay toole ugu dambeeyey Dacawaley, dowlad deegaanka dalka Etoobiya Soomaalida. Waxaan halkan runtii ka caddaynayaa dagaalka meeshaa ka dhacay waa dembi dagaal weeye. Meeshaa waxaa ka dhacay xasuuq, genocide baa dhacay, mas-uuliyaddaana waxaa yeelanayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Dhinac alyaala dhinacay kuu dhaafaysa saaka ma jirto. Meeshaa dembi dagaal baa dhacay. Waxaan leeyahay waa lagugula xisaabtamaya, mana dhacayso inta dad layska laayo in halkaa lagu dhaafo. Waxaan leeyahay dadka deegaankaasi waa inay isdifaacaan iyagoo kaashanaya cid kasta oo deegaankaa degan oo ah inay meeshii Ilaahay ku abuuray boqolaalka sannadood in reer ay ugu dowladeeyaan, intay shaarkii dowladeed usoo xidhaan ay ku laayaan si ay asar xasuuq u sameeyaan oo dadkaa meesha uga saaraan. Waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, mas-uuliyad madaxweyne ayaa lagu siiyey, dowlad deegaanka Soomaalida ina xukuntaa lagu siiyey. Waxay dowladda federaalku ay kugu dhiibtay xilka inaad ummadaha amba qoomiyadaha meeshaa ku nool aada u dhaxayso, cadaalad ugu shaqayso. Laakiin intaad reerkiina soo raacdo ood dress military aad shaarka usoo xidhato, inaad dadkii deegaanka Ilaahay ku abuuray aad ku layso, ma dhacayso taas in lagaga hadho. Waxaan kuu sheegayaa Mustafa Cagjarow, xasuuqa meeshaa ka dhacay inaanad meelna dhinacna kuu dhaafahayne, shaksiyadaada maxkamad lagu soo istaajin doono. Taasaan kuu ballan qaadaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland way ku mahadsan tahay sidii fiicneed ee dowladda federaalka, dowlad deegaanka federaalka Etoobiya oo la xidhiidhay, isla saakana ay ula kulmayeen dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaan halkan dowladda federaalka ee Etoobiya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed hogaaminaya aan u sheegayna iyadana inaan ninkaa sheerhka qabiilka xambaarsani aanu dowlad deegaanka Soomaalida aanu ka talin karin. Mana dhacayso in dad layska xasuuqo shaadh qabiil loo soo xidho. Nin mas-uuliyad qaadi kara maaha, nin maaha ummad u talin kara maaha ninka dadka intuu shaadhkii reerkooda soo xidhay dadka kulaynaya. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan inaanay ninkaasi taliyihiisa bileysku uu ka awood badan yahay iyo ku-xigeenkiisu. Ha kaa awood badnaadaan amba ku-xigeenkaaga amba taliyaha bileysku oo amar diidda ay sameeyeen kugu sameeyeen, haddana mas-uuliyaddaasi dhinac ku dhaafi mayso. Iskaga ta kursiga dee haddaanad waxba maamuli karayn, inaad shaadhka reerkiina adaa dee u qoolan inaad dad lagu laayo oo dad lagu xasuuqo maatiya oo deegaankaa u dhashay oo dowladda federaalka ee Etoobiya ka tirsan, ma suuragal maaha. Waa dembi dagaal baad gashay, adaana mas-uuliyaddaasi kugu ururaysa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay sabab kastoo ay isku difaaci karaan iyo cidda deegaankaa deganiba waa in dad deegaanka iyo dadkaba la difaaca weeye. Waa dadkii meeshan u dhashay, Ilaahay ku abuuray, boqolaalka sannadood deganaa, inay reer u dowladeeyaan, shaar dowladood usoo xidhaan wax la aqbali karo ma aha. Waxaana leeyahay waanu kala xidhiiri doonaa cid kasta oo haddii Ilaahay idhaahdo arrinkani la xidhiidho, hadday noqoto dowladda federaalka Etoobiya, hadday noqoto cid kastoo hay-adaha xuquuqda aadamaha. Meeshaa dembi dagaal baa ka dhacay, waxaana runtii meeshaa yaala meydka iyo dhaawaca dadkii shicibka ahaa lagu xasuuqay. Waxaana leeyahay in dadku Ay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Dacwaddana iyo cidda aynu ku gartami doonaana waxa weeye waa dowladda federaalka Etoobiya. Maxkamad baana lagugu soo istaajin doonaa, taasoo lagaaga hadhi maayo. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyaha iyo waxgaradka deegaankaa ka soo jeeda dadka lagu xasuuqay waa inay fadhiga ka kacaan, dadkooda siday ula hadli lahaayeen uguna xidhmi lahaayeen dowladda federaalka Etoobiya waa inay ka shaqeeyaan. Maaha maalin walba in shaar qabiil nin xidhani dadkooda uu ku xasuuqo deegaanka ay u sinaayeen ee cashuurta lagaga qaadayey, in lagu laayo cashuurtoodii oo lagu dilo wax caqliga gelaya maaha. Idinkaana gabay marka horeba madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta dadka deegaanka degan Ilaahay ku abuuray, idinkaa gabay. Waxay reer reer inaanu u dowladay, inaad la xidhiidhaan marka horeba dowladda federaalka Etoobiya, xaqiina raadsataan, xildhibaanadiina aad kala soo baxdaan deegaanka, dowladda aad ka mid noqotaan, ciidan ahaan aad ka mid noqotaan. Wax la aqbali karo maalin walba inuu reer kale oo meesha ku xasuuqo wax suuragala maaha. Waxaan leeyahay waa inay isdifaacaan dadka deegaankaasi haddii Ilaha idhaahdo. Arrinkana waa dembi dagaal baa dhacay, waana lagu xisaabtami doonaa. Mustafa Cagjar baana dhekadiisa ka saarantay iyo cid kasta oo soo gashaba. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa, dadka halkaa ku dhintayna dhiigoodu hadur ma noqon doono, dhiig layska dhaafo ma noqon doono. Maanta waxaa dadkaa ku dhacay waxaan hore loo maqal, dad shacaba, maatiya, deegaankoogii degan, xoolo raacata ah, in aayar oo nin askariga oo reer sheeganaya oo shaar dowladeed u soo xidhay inuu ku xasuuqaa waa wax nasiib darro weyn ah. Waana runtii waxay tegi doontaa ta saxda ah in dadkaasi ay hoos tagaan dowladda federaalka Etoobiya, ay dowladooda ay la xidhiiri doonaan si toosa insha Allahu tacaala. Mustafa Cagjarna maxkamad lagu keeni doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh, waa sumada soo gasho.